Niyo, iskuulka markaa gambi jiray waa ila yaabi jirtee, adi ayaamaha maxaa kugu dhac?
Niyo, ani iskuul la marabe, ii dhaafni, waa ka baxay.
Niyo, anaa waana jirtay waddada aniga soo celis maada ku laabatay.
Niyo, ani adi maalinkaa meesha isku arkayn ilaa hadda xafadeeda ma tegin. Odaygii dhalaani oo buuqa iiga badiyey. Marka duurka inaa galo warbaayay suura waa u yeela kale.
Aabbaha wanaagaaga loo rabaaye ee gurigaa ma iskaga laawatid?
Niyo, waxbarashada waanadan ii aqrinayso adigo kanficay barani haddaa barashartid.
Kaalo niyo, maskax naaqi micnaa inaa wax kuu sheegaa rabaa, kaale.
Maxaa rabtaa?
Kaalo horta. Saaxiib, gabar ay balansan beriye meela kula kulmaystay guriga raadino.
War adi maalin tahay, anaa saaxiibkii dulsaar ku eh, naag meela geshid maaye, meel kale raadiniyow.
Niyo, adaa saaxiibkii ahaaye, qof kalead wax weydiinaya ma lahane, dhib ma lahane saaxiib macaan ii baashaad.
Cabsaba telefoonka qaba, Ilaahay cimriga ha kugu kadeeda, adduunka igu kadeed, asina wuu iska raaxaysanaa. Qaba dheh telefoonka, maxaa iigu dhegaysanaya? Wadaa kuu taaganay, maa iga qabatid? Noo imaw, sooma ballansanay? Meeshaa ku ballanaa taaganahe. Haye, waaba iska faraxsantaa miya? Wax kaa maqan ma lahan.
Maxaa iga maqnaa lahaa? Dantaa igu wacdiga la hadal calaacal ma rabe.
Cabsimad, animaa sas iila hadnayna dartaa u dhibaatoonaya. 2 bil gurigayga xitaa ma tegin, guri islaameedaa jooga, adina telefoonka igu dhegaysanayo. Maxaa ka wadaa, walaalow?
Guriga haddaa ka maqan tahay, haddaa joogto maxaa iga ani? Muhiimadda igu wacdiga la hadal, ani waqti ugu socdee.
Dantaa kaala hadlaya maxaa waa? Adi wax walba waa ogtay. Teeda kale, ciddeeda goormee u imaanaya? Ani caloosheyda way soo baxdee.
Ciddaa kaadleys maxaa? Ciddaad maxaa kasoo doona ani?
Ciddaada maxaa kasoo doonaa? Maxaa la dhahaa maad uurka adi kuu laheen?
Uur ah maanaa uur kuu yaal? Ani adi horta mis naqaanaa inta isku baranay? Waraa fiiri, wixii uur ku yaal waa taqaanaa, orod baxraaso.
Ani saas ma iila hadli kartid.
Nasiidaa, naga tag.
Cabdisamad, kaale, cilaa iiga tegin, dantaada markaa gaarta maa iiga tagee aa.
Reedkayga dambe xataa isku soo dabkicin.
Waraa, adi gurigaa iska joogtaa, wiilkana sidii uu maqan yahay, gabadhana ma habeenada ma arkin. Labadooda adoo ii keenin gurigaha igu soo laaban. Bax adii aan israac, bax waraa.
Haya aabe.
Ifaan, maanta bari midaysid miyaane? Shaqo cusub aan bilaabay, weliba shaqadaan bilaabay maanta mushaarkeeda dhiisiyey. Maanta wax alal waxaad iga dalbo hadda ku siinaayay.
Waa mahadsantaha abuu, nin ragna kii shaqaysta waaye. Ani waxaa u baahanaa male, lacagtaada iska heeso.
Waraanas, meesha maxaa ka qabanaysaa? Ta kaleeto, Khaali iyo Abdiraxmaan aa maqan, aabana sida ilma camal soo raadi oo dhan keen saxa waa soo raadinay.
Waraayi waayaa nabadniyow.
Niyo, waa sarqaasanana, wax afka agelinana maysan, inta wax ka keenna.
Niyo, anigoo balcagiisa anaa baluud barnay, maxaa samay?
Cabtooy maata maxay taa guri sababta ugu maqan tahay intaa dhan? Tan kale aaba, ninkaan ka harsoo kuma dhihin? Adi ninkaan ka harsoo laguma dhihin?
Gacantaan oo qaadaysan gadaana, ninkan Luis ma guriga makasoo wadan aniga.
Gacan maahan, mar dambe agtiisa daa ku arka anaa ku dilaa. Nabad adina.
Ay jigtu idaano wallahi isfiirina wallahi.
Adoo gurigaa joog weyse.
Adi midaada kala dayd qof caadi raacay ani maalniyi.
Aabba, ninkan waa kanaa, qabso. Tan kaleeto, gabadhaa meel kasta waa ka soo raadi, waa waayaani. Gabar gurigeeda ka maqan inta ka keena ani? Mideeda kaleeto, ninkaana cabtooy ku dhex jira heeso.
Cabtooy ah, aabbu waa maasantaha. Arag duruufta ka muuqato. Bax guryahan gal, ani aad waa xisaabtan beenaaye, bax.
Niyo Cabdiraxmaanow, saaxiib, maanta jaaniska ay haystid cid bini aadan oo haysato ma lahan. Hadday haystaan labi hal waaye. Nin aabiis u noolaataa jaanis haystaa, jaaniska ka faa'iideyso. Midda kale saaxiib, balwada iska jooji. Niyo, balwada ma ogtahay inay maankaaga disho, maskaxdaada disho, miirkaaga ay dilayso, moraalkaaga ay dilayso?
Adi fiir, waxaan ku sheegaa korkii waxa ku taabtaa shay, aniga gurigaan si joognaa.
War ani wax miga qaadaysa, 20 jir asla nahay, gurigaan waa isla joognaaye. Niyow, hadalka maanta ku dhahay maa ka fiirsatid? Niyo, biyaa waxay taa ogaan doontaay.
Ay, waa si joognaa, orad iga tagay hadda.
Orod maxaa iga qaadaya ani?
Ay, waa is arkaynaa.
Moosaa tahe.
Yaa.
Warnimo, maanta aad u faraxsana, mushaarka waa qaatay, kistaadana kusoo turo markino dumaashi baatigaan ugu talagalay, maadaama hadda aanan wax kale u awoodin. Tan kale waxaa ku dhahdaa anaa ku keenay, anisaa ku keenay.
Niyo, mushaarkaada ugu horeysa markaa qaadato waa inaad wax ku qabsateen.
Warnimo, dhib ma lahan tani. Maanta farxadda iyo awgeed haddaan neef gelin maanta guriga aanan ku qalanayn, aan nasiib leenahay ee dumaashi u geeyey.
War adi waxaas mis kula qurxan tahay, naag la qabsay wax u keenay.
Walaa waran ku sheegay askari gabadhan dumaashidii waaye.
Ark ark.
Hee.
Marxumada waxaas ma qaadane, ninkaan naagtaas wax u keenaa.
Ninka walaalkii waay, hadduu dumaashiis wax u keeno dhib miya? Tan kale adi baddaa u keenaya dhib maa ku arki lahay.
Adina nin weynaa tahay, maskaxdaada ka fikir. Ninkaan kulama dhalan, ogow, cid walba iska ami marka.
Oo yaraanteen ilaa hadda guriga kusoo koray, maa ka shakina? Waa waalantahay, orodniyo.
Guriga intaa ka maqan tahay waxaa ka dhac ogeynay. Haye haye haye.
Oo giftigana lii kaa soo dhiibay Anas, maadaama shaqadiisa ugu horeysa bilaawday, adiga kaa soo dhiibay.
Bismillah, Anas waxaa isku soo dhibay markuu aan wax iisoo gadaay.
Dhib malaan, giftigan ilaasho, dadna iska siinin.
Diyaar waay.
Tan kale xanaaqinteedina waa dhiman tahay ah.
Haye haye, waa gacangeeda taa wax ma lagaa helaayo. Kaal, waxaa ku weydiinaya, soo fadhiiso.
Taas dhib ma lahan, aabba xataa haddoo diido, sida adiga usoo go'da anina kugu go'aa, ha ka cabsanaaday taas.
Haye waay, diyaar waay.
Duurka u wareegayay oo habeen cid ula seexanaya waa rafaaday. Intaa ka badan dhib kuma jiri karo. Aabbe inaa u tago aan runta u sheegay, wax ii dhaamo mala arko, gurigeena iska aadaa.
Talow gabadheeda 3 bilood ka badanay guriga ka maqan tahay. Talow xaggee aaday? Ma dhimatay? Taleefankeedana wuu dansan yahay. Fig balaa ku nasiibsadee.
Alla, aabbaab isoo wacay. Aabbo.
Aabbo, 3 bilood ka badana guriga maqan tahay. Aabbo, ma nooshahay? Ma caafimaad qabtaa?
Aabbo, arrinaa igu dhacdo, waa kaa qarinaa, waa kaa cabsanaaye.
See iga cabsanaya aniga aabbo? Haddaa wax aniga iga qarsatid yaa u sheegane? Gurigii moo aabbo, waa wada hadlaynaa horte.
Haye aabbo, haddaa imaanaa. Alla aabbo, waa ka cabsanaa, waa isoo waca, markuu arko muxuu dhihi karaa?
War Anasow, adeer, albaabka furbal, waxa garaacay waa Qaaliye.
Haye adeer, haye.
Aab Qaali wareer, maxaa waaye?
Gabadheedii maxaa waaye uurkaane saaya kuu soo galay?
Aabbo.
Adeer, gabadhan gabar yar waaye, fadhigaa ku wareysano, xog badan inay heesaa laga yaabaaye. Tan kale dariiskaana maqlaayaane, tartiib aa wareysano, soo bax.
Waxay bilaa aqli ii sharaftaas aan lagu soo dhalay waa ogaay, yaasaan kuu soo galay.
Waraa gabadha iga taaban, adima dhaline.
Cunuga xunka waa qadantay, ka wareegso, gabadha aabeeda ma taagno.
War adiga walba adiga kula dhaline igilaxniyow. Fiiri, waran ku sheeg, wax saan kuu soo galay sheeg.
Adi maxaa kaa qaldanaaday? Anima dhalno gabadha, adima dhal. Aabba, ani gabar fiicana kugu ogaa, ani aad u aswareyseena, bax gurigaas gal. War aad wax makuu sheegaa, arrintan aniga dhan ee nagu dhacday, intaa xal ka gaarayno iswaalkan iska daa waraa.
Adeer, hal mar kaale. Cabdiraxmaan, kaale. Cabdiraxmaanow, niyo nin weyn iska dagaal ma fiicno. Tan kale saddexdeena hadda arrintaan og, xitaa mal rabo gabdhaha guriga jooga inay ogaadaan. Gabadhaas niyo Cabdiraxmaan aday kula dhalatay, si fiican usoo wareyso, xog fiicanna ka keen. Quraacdeeda iyo qadadeeda iyo cashadeedani gurigeeda ugu geey, weliba qolkeeda sariirteeda ugu geey.
War aad fiir, wax ku sheeg, gabadhan barbari wax ku lahane, afkaa lagu dhufanaa, waana la soo saaraa.
Waraa ardayga tag, albiciid ma ku xisaabsanay. Adeer, gabadhaas anaa wareysa kaaga soo qaadayo, weliba sariirteeda anaa ugu geynayo, cunadeeda cunugaa, laakiin gabadha heeso agteeda soo maray.
Waraa gabadha inaa taabat iska dhaafe, haddaa ag marti xitaa iska jir wixii kugu dhac waraa.
Qaali, maxaa la murugaysantaas oo aniga familkaaga ma nihin? Tan kale waxaa rabaa inaa igu nafisto wax walba ay sheegto bilow macluumaadkood. Wixii waxaan kuu geystanay balan iyo xataa waa tallaabo sharci leh, ayagoo hortaada jooga inaana ku tuso.
Buu maxaa dhacday? Wiilku iskuulka saldhigano maalin wuxuu dhahay guriga wax ku akhrisaneynaa. Marka guri tagana biyo wax iigu daray. Bacdi 2 bilood kadib waxaa arkay inaa uur leeyahay. Guriga saas ugu tagay markii Cabdisamad waa.
Cabdisamed?
Kii oo aabo guriga burinaa iskuulka saldhigano.
Yarkii cabtooy ahaaya, dadkii cabtooyga abaayo, maxaa madax kuu geliyey? Midda kale, balan iyo axdi waa ninkaas saas kuu galay in labada good hoostooda a keeno. Adigana waxaa kaa rabaa wax walba u baahan taha, hadday noqoto badar iyo hadday noqoto internet, wax walba inaa ani weydiiso, adna gurigaaga aa ku jirto. Niyadda kheyr u sheeg, anaga familkaagaan nahay, nugu nafis adeer.
Kheyr sheeg.
Adeer, waxbaa walwalin. Gabadh ninka soo gala waa lasoo ogaaday, waa wiilka cabtooyga hadda kahor guriga ka burinayso oo ninkaa saaxiibka lahay. Adeer, ninkaas intoo degan yahay gabdhana waa dhashay, balan iyo axdi waa qof iga badbaada macala familkiisa. Tan kale adeer, gabadha wuxuu ku sheegay ogtahay kiniina wuxuu ugu dirbiyo.
Waa u maleeyay cabtooygaas ka arkaan intaa dhahay gabadha inuu kusoo maqnaa. Waraa Cabdiraxmaan.
Hee aabo.
Gabadhayda xoog weynta ninka xumaa cabtooygaa walaashaasaan usoo galay, baxa qaal ka soo dhacsuraa.
Aabo, cabtooy kee waay?
Saaxiibka cabtooyga guriga burinaa waaye, baxa qaal ka soo dhacsuraa.
Haa, qaali Cabdiraxmaan ceeb u samays doosaa miya? Aaba, ninkaas saaxiibkii oo anaa kaa hubo inuus wax samaynayni. Nin qoftaan qof weyn waaye, warka runtaa ka sheegto.
Yaa gabadheeda been sheegays miya? Cabtoogaa saar run sheegaa miya? Waryaa bax, waxyo bilaa dhiigga, bax, wejiga ka dhaqaaq, bax waryaa.
Ninkaas saaxiibkii waa walaashiidina wuu yaqaanaa, soo waxaas u sameynaa. Dadkaa maxaa ka qaldan?